Wasiirka Amniga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ahna senatar ka tirsan aqalka sare ee baarlamaanka oo laga soo doortay gobolka Gedo, oo toddobaadkan halkaasi shir gooni gooni ah kula lahaa xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey, oo halkaasi safar uu ku imaaday, ayaa haatan waxaa idiin muuqdo asaga iyo barasaabka gobolka Gedo Cabdulaahi Jaamac Qoryow, Cabdulaahi Shimbir, iyo dhammaanba wafdigii la socday wasiirka iyo odayaasha dhaqanka, culimo udiinka, waxgaradka, ururka haweenka iyo dhammaanba dhalinyarada oo halkaasi ku wada heshiiyey oo gacmaha la haysto. Gobolkani Gado ayaa waxaa si weyn ugu hardamayo siyaasado isdiidan oo markaasi ay ku hardamayaan Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland uu hogaaminayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Toddobaadyo ka hor ayaa ciidamo aad u fara badan waxaa lagu daabulay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose ee degmada Badhaadhe. Hase yeeshee dagaal adag ayaa halkaasi ku dhex maray ciidanka daraawiishta Jubbaland iyo ciidanka federaalka Soomaaliya, waxaana laga itaal roonaaday kuwa federaalka oo markaasi goobta waxaa la wareegay ciidanka daraawiishta Jubbaland. Inkasta oo la sheegay ciidanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya inay isku abaabulayaan duleedka Raaskambooni oo ay sheegeen inay la wareegayaan degmada Badhaadhe iyo guud ahaanba Raaskambooni oo horey looga qabsaday ciidanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Balse haatan gobolka Gedo waxaa si weyn ugu hardamayo Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, dowlad goboleedka Jubbaland oo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe maamul uu horey usoo magacaabay oo halkaasi ka shaqaynayay ayaa gebi ahaanba waxaa lagala wareegay degmada Baardheere, Garbaharey iyo weliba sidoo kale Tabalid Xawo oo gacantiisa laga bixiyey Axmed Madoobe. Waxaa haatan ka shaqaynayo maamul uu soo magacaabay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haatan ayaa waxaa idiin muuqdo wasiirka amniga Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag iyo barasaabka gobolka Gedo Cabdulaahi Jaamac Qoryow, Cabdulaahi Shimbir, iyo dhammaanba wafdigii la socday wasiirka oo halkaasi maalmahan uu shir gooni gooni ah uga socday xarunta gobolka Gedo ee Garbaharey oo haatan gacmahaas haysto oo ku heshiiyey waxyaabihii ay dooneysay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Waxaa ka mid ah waxyaabaha Jamhuuriyadda ay dooneyso inay gacanta kusoo celiso 7 degmo iyo caasimada Jubbaland oo ilaa ay haatan gacanta ka maqan oo 13 sane oo Axmed Madoobe oo halkaani ka talinayay ilaa ay haatan aan gacanta lagu soo celinin. Waxaa sidoo kaleeta la doonayaa in gebi ahaanba Axmed Madoobe gacantiisa laga bixiyo deegaanka Jubbaland oo markaasi ay sheegtay Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya in markaste doorashada ka dhacda Jubbaland ay tahay mid ku shubasho ah oo aysan ahayn doorasho la isla ogol yahay. Dadka reer Jubbaland ayaa qaar badan waxa ay qabaan in Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ay ku saxan tahay fikirkeeda oo Jubbaland ay tahay dhul Soomaaliyeed, islamarkaasna ciidamada Jamhuuriyadda aan loo diidi karin inay imaadaan degmo ka mid ah degmooyinka Jubbaland oo markaasi ay Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay ka taliso. Halka sidoo kaleeto lagu dhaliilaya Axmed Madoobe inay habboon tahay in doorashada Jubbaland ay korjoogtayso Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya. Balse haatan ayaa jamhuuriyaddu waxa ay dooneysaa in gobolka Gedo gebi ahaanba ay si toos ah gacantiisa uga bixisa Axmed Madoobe, islamarkaasna ay u dhaqaaqdo dhinaca magaalada Bu'aale oo ah markaasi caasimadda Jubbaland oo ilaa iyo haatan aan gacanta lagu dhigin 13 sane oo qaybo badan oo kamid ah Jubbaland ay ka shaqaynayeen nolosha aas-aasiga ee dowladnimo, balse halkaasi shacabka ku dhaqan aysan gaarin weli nolosha aas-aasiga ah ee dowladnimo ee markaasi ka shaqaynaysay deegaanka Jubbaland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Hase yeeshee Ismaaciil Fartaag ayaa haatan waxa u muuqdaa in markaasi uu yahay mid guulaystay oo ka guulaystay Axmed Madoobe oo ku guulaystay gobolka Gedo in gacan ku-haynta Jamhuuriyadda uu kusoo celiyo. Inkastoo horey Jamhuuriyadda looga itaal roonaaday Raaskambooni, ayaa haatan waxay u muuqataa mid markaasi ka guulaysatay Axmed Madoobe oo ku guulaysatay gobolka Gedo gacan ku-hayntiisa. Inkastoo la arkayay ciidamo aad u fara badan oo daraawiisha oo lasoo safay magaalada Kismaayo oo la leeyahay waxa ay la wareegi doonaan ciidankani degmada Doolow iyo degmada Beled Xaawo oo markaasi ay sheegeen inay kala wareegi doonaan Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya. Halka sidoo kale weli uu ka shaqaynayo maamulka Axmed Madoobe degmada Ceelwaaq oo ilaa haatan uu gacanta ku hayo. Waa Ismaaciil Cabdi Faarax Shire, Ismaaciil Jubbo, idin leh sidaasi nabadgelyo iyo nooli kulanto iyo ismaqal dambe.